Murtida maanta. Safaraan sir lagu wadin iyo suus khayaanaa inuu samatagaa badan. Nolosha adduunyada iyo howlaheeduba waxa ay ku jiraan geeddi, oo waxaa laga guuraa garaad xumada, aqoon la'aanta, abaarta, tabac la'aanta, colaadda, cudurka, nafta iyo wixii intaas la halmaala oo dhan. Waxaana loo guuraa garaad lahaanta, aqoon lahaanta, aaranka, tabac lahaanta, nabadda, caafimaadka, geerida iyo wixii la halmaala. Taasina waa abuuris ilaahiya, qadarkiisana aroorta. Wax walibana waxay leeyihiin astaamo lagu yaqaan iyo qaab loo abaabulo. Hawraar murtiyeeddan maanta oo arrimahaas mid la ayniya iska haysataana waxay ku dhahan tahay heeska awraridda ee salsalka la yidhaah, waxaana ku qareexajay nin rarayey rati uu ku safar tegey, isagoo markaas dhammaystay wixii uu rabaye reerkii u noqonayey, halkaase uu ku halqabsanayey ratigiisee lahaa: safaraan sir lagu wadin iyo suus khayaanaa inuu samatagaa badan. Laqbuhuna waa sidaan: safarka haddii aan uquba gelin oo uusan khayaanin dadka ay wax kala gadanayaan, Ilaah baa ciddiisii ku nabad celiya. Haddii ay uqubo la socotana inay qooni jidka ku heshaa laga yaabaa. Wuxuuna ku baxay salsalku dhaqankii Soomaalidee waagaas oo ay reer miyigu u safarsan jireen magaalooyinka badeecadooda, dabadeedna ay kula soo wareegi jireen badeeco kale oo ahayd aalaaba dharka, maacuunka iyo badarka, lacagi ma jirine. Markaasaa ninkii badeecadiisa qaar xun ku dhex qariyey oo badar ku miistay amase tiradii loo miisayey ka been sheegaye siyaadsaday la odhan jiray, waxaa raacay suus khayaanaa. Si kastabase ha ku baxdo sheekaduye, waxaa meesha ku jirta sarbeeb uu ninka salsalay u ridanayey awrkiisa oo uu ku lahaa ciddii waan nabad tegaynaa oo dhagar iskuma ogine, sidaas kalsooni ku qab. Dulucda murtiduna waa intaasoo loola sii dhowaadaa, waxayna ku urursan tahay in daacadda had iyo jeer la labiso, siiba markii aad yididiiladaada socdaal ugu jirtid. Safaraan sir lagu wadin iyo suus khayaanaa inuu samatagaa badan. Murtidaani waxay sal ku leedahay aadna u saamaynaysaa nafteenna haddii aan nahay bulshada Soomaalida, waayo waxaan wada ogsoonnahay in aan ku jirno geeddi dheer oon rarka u soo adkaynay maalintii kacaanka Oktoobar inoo curtay ilaa maantana aan ku soo cabbaar furanaynay berrinba midka dhaama. Himilada geeddigaasina yahay sida ku sugan falsafadda kacaanka inaan gaarno kaashi alle, barwaaqo bulshaweynteenna wada saabata iyo awood aan isaga ilaalinno saymaha adduunyada. Si haddaba ay taasi inoogu suuro gasho, safar baan ugu jirnaaye, waa inaan dhaqankeenna ku xeernaa waddaniyad, daacadnimo, kacaannimo iyo daafac loogu geyfan yahay midhaha kacaanka. Una kas murtida dhegaystow qodobadaas lagu tusaaleeyey in aan loogu danaynayn keli haddii kale koox aad jeceshahay amase aad neceb tahay, ee ay ku fadhiyaan falsafad hufanoo ummaddu fac ka fac iska dhaxasho Ee yaan dhankaaga sir ka imaan, Allaha ina wadan solansiiyo taase.